Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somalilan, oo warbaahinta dowladda ugu warramay xafiiskiisa, ayaa ka warramay dadaalada uu bangigu ku jiro kor u qaadida shilinka Jamhuuriyadda Somalilan.
Annagu baan ahaan waanu hubnaa inuu shilinkeenu si dhaqsaa u qaaligaroobayo, sidii dadkeenu u qaadan lahaayeen ay u fahmi lahaayeen in fursaddii aynu siino wakti ayay ahayd. Wixii aanu soo aan ku talagalnay qorshayaashayagii ilaa imaka wax naga xumaaday ma jira, si fiican bay u socotaa. Waktigii aanu ku talagalnayna dhowaan insha Allahu tacaala waa arki doontaan, raadkeeda arki doontaan. Hawlihii markii hore daraasad baan la sameynaynay, wixii waxa weeye war see loo soo celiyaa dhaqankii, iyadoo aan garanaysaa mar keliya haddaad istiraahdo caburi dhaqaalaha ma hagaago oo ma garanaysaa u qarxaa. Marka taasi mooyaane kalsoonidii iyo khidadii noo taalay sideedii bay u socotaa.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somalilan waxa uu ka warramay doorka haddii la furo xoolaha Somalilan ay ka qaadan doonaan qiimogelinta shilinkan dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Kolkaa waxa weeye xoolaha laakiin maanta dhoofay waa guul weyn weeye, waa dakhli xaggii dowladda cashuurtii ugu soo kordhaya, waa doolarkii oo inoo badanaya, waxa weeye wax weyn bay ka taraysaa. Waanay nagu jirtay balaanka inay waktigaasi ay noqon doonto wakti magaranaysa la gaadhayo oo qorshaha iyaga way ku jirtay in xoolaha la furaayo. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan ugu talagalay in shilinkeenu ku qaaligaro.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somalilan, oo aan wax ka weydiinay fariimo bangiga dhexe ka soo gaadha bulshada Somalilan, fariimahaasi oo lagu sheegayo hanaanka kala beddelka doolarka iyo shilinka, waxyaabaha uu bangiga dhexe uga gol leeyahay, ayaa ku jawaabay.
Suuqa ayaanu ka soo ururinaa number dhexe oo ayaanu isugu celcelinaa. Waxaanu ugu talagalnay imaka waktigan imika taagantay, wakti waynu gaari doonaa aanu fulino oonu go'aan ka qaadano, laakiin xilligan imaka ku talagalku waxa weeye inay dadku ka qaataan fikir. Imika shacbigii markay ti arkaan dad badan baa noo mahadnaqay oo dukaankii markuu yidhaahdo intaasaan ku sarrifaya warsadantii banku ya markaasay meel dheeroo dhexe istaagaa wuu shaqeeyaa. Waayo waxaan feedback baanu qaadanay siduu u shaqeeyo, wuu shaqeeyaa, laakiin waxaanu gaari doonaa xilli aanu fulino oo go'aan lagu qaato.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somalilan waxa uu sheegay inuu bangigu ku howlan yahay in goobaha leydhka, waxbarashada iyo goobaha adeega caafimaadka ay ku soo rogi doonaan in lacagta ay ka qaadaan bulshada ay kaga qaadaan, islamarkaasina ay kaga qabtaan shilinka Somalilan.
In leyrarka lagu bixiyo shilin Somaliland, iskuullada privateka iyo kuwa dowladdaba haddii wax la bixiyo, wixii la bixinayaaba inay noqoto shilinka iyo jaamacadaha iyo clinicsku ay qaataan. Waa la xidhiidhnay, waanay soo bixi doonaan amarkoodu. Waxaanu leenahay bulshaduna dee inay ku adkaysato oo ku cadaadiso inay shilinka laga qabto markay soo go'aanadu soo baxaan, oo ayna iska aqbalin uun markuu ninku yidhahdo dollarkeen ay yidhaahdaan sharcigaasaa jira, shilin baan ku bixinayaa, wixii imise shilin baad iga doonaysaa. Taasaa shilinkeenu inoo qaaligarooni lahaa, ummadda danyartana dan u ah.
Waa Xasan Maxamed Muuse, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.